Xarunta cilaajka Daarul Taqwo waa xarun lagu dabiibo isha, jinka, sixirka, xaasidka, omasibyaanka, walaaca, waswaaska. Dhammaan xanuunadani waxaa lagu dabiibaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabigeena Maxamed. Waxaa muddo kadib dib loo furay xaruntan, iyadoona lagu soo kordhiyey qaybta bukaanjiifka.
Soo socorya, may maqlaysaa aniga? Lugtiyaa haysta gabadha, socodsii gabadhaasi, socodsiiya ininka horyaa, anoo taagnaanine. Soo horyaa, lugtiyaa haysta gabadha horyaa, ininka haysta. Imisaatiin? Ii sheega imise horyaa? 100 jinni ah. Xaggee ka soo raacdeen gabadha horyaa? Gado aa ka soo raacdeen. Maxaa kartaa gabadha miskiinta? Ii sheega. Boqolkiinaba waa jeceshi horyaa, horyaa, hoy hoy hoy, edab u istaag baan kori, edab. May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa aniga? Gabadha lugu ayaa haysta, ma ka baxaysaan? Haya, maya?
Waan ka baxaynaa.
يا معشر الجن والإنس سمعت أن تنفذوا من أقدار السماوات فانفذوا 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 فانفذوا.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Malkulli waa sheekha xarunta, waxauna ka warbixinayaa sida shaqada ay u socoto.
Ogolaaday nabad nagu kaxeeye, nabad nagu soo celiya, Allahaas mahad iskale. Waa xarunta cilaajka Daaru Taqwa, insha Allah dib aan ugu soo noqonnay oo aan furnay insha Allah maalintii Arbacada ahayd. Maanta ku afar marka insha Allah xarunta waa shaqaynaysaa biidni Illaahi baari. Sidaad aragtaan walaal, dadka waa dhibaataysan yihiin. Waxyaabaha dadka lagu naafeeye, lagu baabiiyey, lagu magaranaysaa, lagu magaranaysaa hantidooda iyo naftooda iyo maalkoodaba lagu baabiiyey waxaa ka mid ah waa sixirka wey. Waa arkaysaan, annaga awood maanta aan ku magaranaysaa kula dagaalana qur-aankaas un baan haysanaa, laakiin waxyaabahan maanta lagu suulin karaa mid alla midka saaxirka ah lagu soo qaban karo waa wax yar oo basiid ahoo fudud weeye. Annaga awooddeedana insha Allah maamulka iyo dowladda ay u taallaa. Annaga qur-aanka unbaa qafka saaraynaa, sidaan ugu saari lahayn baan maqanaysaa xooggeeda saaraynaa, laakiin sida loo soo qaban lahaa waxay u fududahay maamulka iyo dowladda. Dadka dhibaato badan baa haysataa, sidaa aragtaan ay u dhibaataysan yihiin. Waxaa ma garanaysaa lagu soo weeraraya waa naftooda iyo maalkooda wey insha Allah. Magaalada Muqdisho ahayd iyo gobollada Soomaaliya oo maanta waxyaabaha aadka ugu bata waxaa ka mid ah sixiroolayaashii ayaa ku soo batay. Sida qur-aanka maanta dugsiyada looga bartay iyo ma garanaysaa iyo madrasooyinka looga barto ayaa meelaha qaarkood lagu baraa, sida xaqiiqada ah weeye. Sanad walba waxaa soo baxa intaasoo saaxir ayaa soo baxdaa. Sanad walba waxaa dhibaato siyaadaysa inta magaranaysaa dadka dhibaatadooda. Waxay isku ekeysinayaan sokorta, waxay isku ekeysinayaan kansarka, waxay isku ekeysinayaan barooyinka. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah sixirka iyo jinka iyo isha hooyana. Walaalayaal, dhakhaatiirtii khayr Allah siiyo biidnillahi baari, way dadaalaan, laakiin waxyaabaha ma garanaysaa kombyuutarka wuu iska kombyuutarka iska qarin karo oo ma garanaysaa, laakiin qur-aanka iskaga qarin karin ayaa jira insha Allah biidnillahi baari. Ilaahay iidankiisa Allah noo caafiyo.
Dhanka kale, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Malkulli waxa uu sheegay xarunta cusub in aada loo weyneeyey laguna soo kordhiyey qaybta bukaanjiifka.
Xarunta waa siyaadina, waa ujeedaa sidaa waa sicinay, xarun weyn baan soo degnay Ilahay iidankiisa. Dadka waxyaaba badan ay naga codsanayeen bukaanjiifka, qaybta bukaanjiifka aheedna waa u sameynay biidnillahi baari. Ilahay iidankiisa meeshay ku nasan lahayn dadka gobollada ka imaanayo, meeshay degi lahaayeenna waa u sameynay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa biidnillahi baari insha Allah iyagana Ilaahay qur-aanka ku anfaco, annagana Ilahay nagu xifdiyo, Ilaahay noogu dambi dhaafo, Ilahay raalli noogu noqdo. Adduunka waxaa laga qaataa waxa ugu qaalisan waa rilaha Ilaahay, raallahaanshaha Ilaahay. Allah na siiyo, ummaddaana Allah noo wada cafiyo, saaxiriintana meel walba ay joogaan haddii hanuun leeyihin Allah hanuuni, haddii hanuun lahayna dhulka Allah la gooyo. Meel walba waxay ku samaynayaan Ilaahay ha soo kashifo, Ilaahay ha noo soo qaqabto dhammaantooda.
Xamde Maxamuud Maxamed, Xamde Ciis, warbaahinta SBC, Muqdisho.